Xaaji Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ahayd gabadhaas oo gabadh u dhalatay waqooyi, gabadhin adeerteena oo beesha Habar Yoonisa ee Isaaq u dhalatay. Gabadhaasi oo maxay ahayday ahaan jirtay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ahayd. Xasan Sheekh markii hore madaxweyne ahaa, xiriir fiican oo aad u ballaaranna ka dhexeeya iyadii Xasan Sheekh Maxamuud. Gabadhaasi waxa ay maanta u tartamaysaa kursiga madaxtinimada ee Commissionka Afrikada ayay u tartamaysaa, musharaxay u tahay halkaasi. Waa taa khudbadda jeedisay in gelinaba xanti iyo hadalkii waan maqlaynay uu socday, hadal badan baa socday Xasanow, waan maqlaynay, waan ka hadalnay oo arrintaas waan dul marnay oo waan ka hadalnay. Haddaba maanta waa tayadba banaanka soo joogsatay ee wixii anagu aan sheegaynay intaa oo dhan baan sheegaynay lahayni gabadhaasi waa la hor joogsaday musharaxnimadeedii. Waxaa loo hor joogsanayaana waa dagaal lagu qaadayo, maxaa jiritaanka Soomaaliya dagaal lagu qaado weeyaan, ma aha kursi qof kale loo doonayo. Sida yadba u sheegaysa iminka waxay lahayd Ismaaciil Cumar baa ka dalbay Xasan Sheekh Maxamuud inaa layga reebo doorashadaas si wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti uu fursad u helo inuu ku guuleysto arrintaasi. Waxba kama jiraan waxaas waxba kama jiraan baan leenahay. Iyada dhanba si xun buu u fahamtay. Ka hor horteed baan sheegnay, waxaan ka ahaa waraysi aan siiyey Xasan oo bil ka hor baan waraysi siiyey.
Xamse ku-xigeenkiisa iyo afar ka mid ah madaxda Ra'iisul Wasaare Xamse ku-xigeenkiisa iyo afar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada. Odayaashaasi waxay ii sheegeen inay isla garteen inaan tanaasulo oo ka hadho tartanka aan ku jiro in waxaas oo olole iyo hawla u soo galay. Markii aan weydiiyey sababta aynu uga hadhayna Soomaaliya jagadaa muhiimkaa uga hadhayso, waxay ii sheegeen inuu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ka codsaday inaan ka hadho si uu isagu u soo sharaxo wasiirkiisa arrimaha dibadda. Markay ii dhinnay doorashadii iyo codayntii madaxweynaha keli ah, ayaan mar kale u tegey Madaxweyne Xasan Sheekh oon weydiistay inuu isiiyo qoraalkii ogolaanshihiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ii sheegay inuu codkiisa siinayo Kenya wakhtigaas, laakiin lama arag tartame ama dal lagu qasbo inuu tartanka uga hadho qayrkiis. Sidaa awgeed ma yeeli karo inaan mas'uuliyaddaas dhabarka u rito oo aan tanaasulo, maadaama tanaasulkaasi taariikh madow ku xardhan yahay. Wabilaahi tawfiiq. Waxaan maanta halkan ku qabanayaa shir jaraa'id oo aan u bixiyey garnaqsi, kaasoo la iga sugayey muddo dheer, dad badan oo dalka iyo dibadda joogaana ay culays badan igu saareen inaan ka hadlo arrintii tartankii aan muddada dheer ku jiray iyo halka uu tartankaasi maanta marayo. Waxaan hadalkayga u kala qaadayaa saddex qaybood oo kala ah: kow, qofka aan ahay iyo halgankii aniga odagaygii Jenaraal Abuukar Maxamed Liibaan Afdooje, Allaha u naxariista, iyo aabbahay Yuusuf Xaaji Aadan, Allaha u naxariista, aan dalkan u galnay, iyo taariikh kooban oo arrimaha ku saabsan. Laba, goobtan tartanka soo bilaabay, heerarkii uu maray iyo halka uu maanta ay xaaladdu taagan tahay, iyo faa'iidada uu kursigaasi u leeyahay Soomaaliya, Soomaali dhammaanteed iyo guud ahaan Bariga Afrika iyo Afrika oo dhanba. Marka horese waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddoonka baarlamaanka iyo labadiisa gole oo qaraar ku soo saaray taageeradayda oo weliba taageero dhaqaalena siiyey. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa guddigii ka koobnaa wasiirada, safiirada iyo xubnihii kale ee aadka iila shaqeeyey. Waxa kale oo aan u mahadnaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee iskay garab taagtay meel ay joogaanba, khaasan indheer garadka, hadduu yahay qurba joog iyo hadduu yahay daljoogba. Waxaan u mahadnaqayaa gabdhihii Soomaaliyeed ee taageeray miidiyada, weliba social mediada, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Ugu dambayn waxaan u mahadnaqayaa dowladihii Afrikaanka ahaa ee codkooda ii ballan qaaday iyo dadyow kale oo fara badan oo ku faraxsanaa inay Soomaaliya tartankaas ay gelayso. Waxaan ahay Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan.
Waxaanahay xaaskii Allah u naxariistay Abuukar Maxamed Liibaan Afdooje. Wuxuu ahaa generaalkii u soo halgamay dalkan dagaalkii 1977 iyo marar badan oo kaleba. Markuu magaalada Goday qabtay kadib ayaa dagaalkaa lagu guulaystay, laguna dallacsiiyey oo generaalnimada lagu siiyey. Wuxuu ku caanbaxay wadaniyad iyo karti. Sida la wada ogyahay, ciidanka qaranka hore umarkiisa iyo hankiisaba kor buu u qaaday. Waxaan leeyahay saddex carruura oo dalkan mustaqbalkiisa rajo weyn ka leh, anna aan ku garab taagnay. Waxaan ahay ina Yuusuf Xaaji Aadan, Allah u naxariisto. Aabbahay wuxuu ahaa halgamaa Soomaaliyeed oo weyn oo naftiisa u horay in dadkiisa uu ka baxo gumaysi iyo uu helo madax bannaani. Wuxuu ahaa aabbayaashii tacliinta si ummaddiisu ay uga baxdo mugdiga iyo jahliga oo ay meel u gaadho. Wuxuu ahaa asaasihii jabhaddii Qaybdiid ee 1942-kii, magaceeda Ingiriisigana uu ahaa Antipartition Movement, uu dhibaatooyin badan ka maray. Wuxuu ahaa suugaanyahan tiriyey gabayo suugaaneed, gabayo suugaan badan oo halgankii wax weyn ka qabtay, oo ay ka mid tahay Soomaaliya Toos Toosoo Isku Tiirsada. Waxaan ahay wasiirkii arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxaan baarlamaanka ku jiraa 10 sano iyo badh hadda. Waxaan ummadayda iyo dalkayga u qabtay waa la wada ogyahay, hadday tahay dalka gudihiisa iyo hadday tahay dibadda iyo qurbahaba. Waxaanad insha Allah ku arki doontaan qoraallo badan oo soo wado bugaag ah oo aan laga akhrisan doonaa. Ma raba halkan inaan ku faahfaahiyo. Waxaan u taagnahay, u taagnaa, una taagnaan doonaa oo u halgami doonaa kor u qaadista horumarka iyo hanka dalkayga iyo dadkayga. Intaa markaan halkaas ku dhaafo, waxaan haddaba u gudagalayaa mawduucii ama ulajeeddadii shirkan jaraa'id iyo tartankii aan ugu jiray inaan u tartamo kursiga guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika ee sannadaha 2025, 2029. Sanadku markuu ahaa 2013-kii bishii August, waxaan u sheegay anigoo wasiir ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan u tartami doono guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika sanadka 2016 haddii Alla idmo. Wuu igu hambaliyeeyey, waxaanu ii ballan qaaday inuu iga caawin doono. Wuxuuna yidhi, hankaa gabadh Soomaaliyeed oo leh ma haynee, waa ku garab taagne ee Alla hayna gaadhsiiyo wakhtigaas. Markii doorashadii lasoo gaadhay sanadkii 2016-kii ayaan howlgalay. Waxaan ogaaday wakhtigii araajida la xaraynayey, waan ka soo gaadhsiiyey oo aan codsigaygii xaraystay. Nasiib wanaag, waxaan noqday qofkii keli ahayd ee ka soo hadhay Afrikada Bari kadib markii dadkii kale la disqualify gareeyey ama la reebay.
Waaya.
Aad iyo aad iyo aad, Xasan. Kolleyba xagkaasi ayay ku go'day videogii sidaan arkayo. Xasan, kolleyba wasiiraddaasi, wasiir Fawziya, wasiiraddaasi, Xasan, kolleyba tartanka ay gelaysay, bal waxa sababta looga dambeeyo ama sababta ay u dhacday, Xasanow, in tartanka ka har loo yidhaahdo, Xasanow, maxay ku salaysan tahay ujeeddadana? Bal kolleyba waa wax aad u qoto dheer in Soomaaliya, dalkii weynaa ee Soomaaliya ahaa, maanta aad og tahay in maanta ay u tartami lahayd jagadaasi amba kursigaasi, aad bay u wanaagsanayd, laakiin sababtu uu uga hortegayo garmaqaate uu ugu dhex jiro dowladda Soomaaliya, uu ugu milansan yahay amba xiriirkii amba maad aragtay dowladdii inay ay xanan qaado si uu maad aragtay mar waliba ugu dhex jiro. Xasanow, mar waliba aan ka hadli jirnay waqtiyo badan, maantana aan ogahay amba aan ku faraxsanahay Inay Soomaaliya oo dhan ay nala og tahay inuu ku yahay dhibaatooyin fara badan Soomaaliya iyo qaaradeenna oo dhanba. Xasan, kusoo dhawow barnaamijka. Kolleyba Wasiir Fowsiya waan dhegeysanay codadkeygii iyo videogeygii, bal waxaad soo diyaarisay, aad usoo diyaarisay iyo dhibaatadaasay u dhacday. Kusoo dhawow, Xasan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan, waan ku salaamayaa, waan salaamayaa inamada farsamada, waan salaamaya dadkana dhegeysanaya inta dhegeysan doontaba. Waxa weeyaan sida aan isku ognahay, horta Jabuuti waa lala dagaalamaa. Markaan soo galno Facebooka, dad baa xagga Facebooka iga soo qoraya. Waxaan leeyahay YouTube-ka taga, YouTube-ka ku qora Jabuuti Tos TV, xagga ka daawada, sababtoo ah Jabuuti ma xidhi karta YouTube-ka. Markaas halkaa waad ka daawan kartiin, inkastay culays saaraan haddana waad ka daawan kartiin. Waa kaas. Aan ka gudbo, Xasanow. Waxa weeyaan su-aashaadi weydiisay haddaan u gudbo, waxay halkaasi aan ka dhegeysanaynay Fawziya Xaaji, Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo ahayd gabadhaas oo gabadh u dhalatay waqooyi, gabadhin adeerteena oo beesha Habar Yoonisa ee Isaaq u dhalatay. Gabadhaasi oo maxay ahayday ahaan jirtay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ahayd. Xasan Sheekh markii hore madaxweyne ahaa, xiriir fiican oo aad u ballaaran ka dhexeeya iyadii Xasan Sheekh Maxamuud. Gabadhaasi waxa ay maanta u tartamaysaa kursiga madaxtinimada ee Commissionka Afrikada ayay u tartamaysaa, musharaxay u tahay halkaasi. Waa taa khudbadda jeedisay in gelinaba xanti iyo hadalkii waan maqlaynay oo uu socday, hadal badan baa socday, Xasanow, waan maqlaynay, waan ka hadalnay oo arrintaas waan dul marnay oo waan ka hadalnay. Haddaba maanta waa tayadba banaanka soo joogsatay ee wixii anagu aan sheegaynay intaa oo dhan baan sheegaynay lahayni gabadhaasi waa la hor joogsaday musharaxnimadeedii. Waxaa loo hor joogsanayaana waa dagaal lagu qaadayo, maxaa jiritaanka Soomaaliya dagaal lagu qaaday weeyaan, ma aha kursi qof kale loo doonayo. Sida yadba u sheegaysa iminka, waxay lahayd Ismaaciil Cumar baa ka dalbay Xasan Sheekh Maxamuud inaa layga reebo doorashadaas si wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti uu fursad u helo inuu ku guuleysto arrintaasi. Waxba kama jiraan waxaas waxba kama jiraan baan leenahay. Iyada dhanba si xun bay u fahamtay. Ka hor horteed baan sheegnay, waxaan ka waraysi aan siiyey Xasan oo bil ka hor baan waraysi siiyey, ii sheeg muxuu ahaa, Shanta Soomaaliyeed idaacadda la yidhaahdo ee uu leeyahay ninka Aadan ee saaxiibkaan nahay uu leeyahay ee arrimaha Soomaaliya ka hadla. Ninkaas Aadan oo reer Baydhaba ayaan siiyey waraysi siiyey bil ka hor oon u sheegay gabadha inaa lala dagaalamayo, laga reebi doono doorashada. Waxa looga reebayaana ay tahay sidii loo mijaxaabin lahaa ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaaliyaba, sidii loo mijaxaabin lahaa ay tahay, ayna ahayn inaa loo doonayo kursiga wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti. Xasanow, hadduu Ismaaciil Cumar u doonayo kursi wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti waa dalkayagii, waa dadkayagii, waan isgarab taagi lahayn. Siyaasadda waa halkeega, diidmada Ismaaciil Cumar aan la dagaalamayna waa halkeega. Hadday dhab ka tahay Ismaaciil Cumar inuu kursiga u doonayo ninkaasi, waan isgarab taagi lahayn, laakiin ninkaa looma doonayo. Annagu waan garanaynaa Ismaaciil Cumar siduu u shaqeeyo, wuxuu yahay iyo nidaamkiisa oo dhan waan ognahay. Ninkaasi Ismaaciil Cumar kursiga uma doonayo ee wuxuu u doonayaa waxa weeyaan gabadha inay kursigaa ku fadhiisan. Iyadaa lala dagaalamaya, waa iyada waxa dagaal lagu hayo ee loo diidan yahay inay kursigaa ku fadhiisato, sababtoo ah gabadhaasi hadday kursigaa ku fadhiisato dhibaato badan oo kusoo socotay Soomaaliya ka horjoogsan doontaa, culaysyo badan oo iminka Soomaaliya saaran bay ka qaadi doontaa, oo ka mid tahay arrintani badda oo ay meel ku laali doonto. Marka wax badan bay dhib badan bay ku tahay Ismaaciil Cumar inay gabadhaasi ku guuleysato kursigaa ay ku fadhiisato. Waxay dhib ugu tahay Soomaaliya gacantiisa ka baxaysa. Soomaaliya ka dhigtay meel uu isagu leeyahay, suuq ganacsi uu ka dhigtay oo dadkii iyo duni iyo wax kastaba isagaa le meesha oo siduu doono ka yeela. Haddaba tiibaa gacantiisa ka baxaysa. Waa markaa wuxuu fikiray uu Ismaaciil Cumar yidhi anaa musharax meesha soo dhigaya ee musharaxa lacag uu bixinayaa. Raggana darkiisa dowladda ee gabadha ka harka yidhi lacagaa loo shubay, waxaa la yidhi u bannee muxuu ahaa ninkaas kursiga. Nin loo banaynayo ma jiro. Marka gabadha haddii meesha laga saaro maxaa imanaya, Xasanow? Gabadha haddaa meesha laga saaro, Ismaaciil ninkani uu wato kursiga miyuu ku tartami doonaa? Ma dhab bay ka tahay? Maya. Ismaaciil wuxuu doonayaa inuu badiyo ninka Kenya ka socdo kursiga. Wuxuu doonayaa Ismaaciil Cumar waa ninka musharaxa ka socda dalka Kenya, si hadhow uu u helo qof uu ugu adeegsado inuu ka idhaahdo madaxweynaha Kenya uu doonaya iyo ninka Kenya ee soo baxaya inuu ka idhaahdo doonaya musharaxa Kenya, anaa ni taageeray oo ni soo saaray, waa anigaa gabadhii Fawziyana naga reebay, kii anu aan wadayna waa naga reebay, ani daraadday baad meesha ku guulaysateen, ee waxaa nagu leeyahay abaal baa nagu leeyahay ee ila qabta wixii aan doonayo.
Waxaa kamid a arrimaha doonayo sidii uu Soomaaliya cagta ugu hayn lahaa ay halkaa uga bixin ayaa kamid a inuu Soomaaliya inta hadhay uu sii kala daadiyo, jar ka sii tuuro. Markaasi waxa weeyaan gaashaanbuur buu u samaysanayaa. Gabadhani waxay u tahay badbaada u tahay Soomaaliya, gurmud bay u tahay. Dadku ma fahmayaan, kursi un inaa lagu tartamaya moodayaan. Gabadhani, Xasan, oo badbaada u tahay Soomaaliya, cadow bay badbaado uga tahay, oo cadowgeyga koobaad Soomaaliya uu yahay Ismaaciil Cumar oon ognahay, oo diidan inaa wax Soomaaliya la yidhaha dib ay usoo noqoto, diidan dowlad Soomaaliya la dib usoo noqoto la dagaalamaya. Ninkaas oo isaguba buuggii uu qoray ee halkan aan ku hayna, Xasanow, ee uu iskaga sheekeynayey buugga aad arkaysid, isagu iskaga sheekeynayay uu ku qoray Etoobiya iyo Soomaaliya markay dagaalamayeen, annagu Etoobiyaan la jirnay oo Soomaaliya burburkaygaan ka shaqaynaynay. Isagaa ku qoray buugga, annaga maaha, annagu ma samaynin, isagaa nin buu yeedhow lacag buu ku bixiyey. Marka ninkii sidii buu la dagaalamayaa, hadalka u caddeeyey waa hore oo meel buu saaray. Soomaaliya iyay dhib haysataa. Marka ummadda Soomaaliya, Baarlamaanka Soomaaliya isagaa iskale, waan ognahay, rag badan baa mishaar uu siiya, waan ognahay oo laga siiyaa Salaam Bank baa laga siiyaa, rag badan oo ku jira dowladda Soomaaliya, Baarlamaanka Soomaaliya, oo corruption qaata oo maxay ahayd waddankoogii xaraashay oo dhabar ka jabiya. Marka waxa weeyaan haddaba waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waryaadeen, waa inaad kacdiin, gabadha waa in la isgarab taagaa, gabadhaasi ay kursiga ku guulaysato. Nasiib bay u leedahay United Africada, madaxda Africa gacantay u wada taagayaan oo diyaar bay u yihiin. Ee dadkeegu waa inuu garab joogsadaa baa laleeyahay. Xasan Sheekhna kama, Xasan Sheekh Maxamuudna warqadeeda kama saari karayo faylka United Africada, kama saari karayo. Dowlado waaweyn baa yidhi gabadha ka saarina la yidhi United Africada, waa loo sheegay. Waxa meesha ku daba jiraayey waa Ismaaciil Cumar. Xasan Sheekh maahin baa la yidhi ninkan Xasan Sheekh nin baa iskale Ismaaciil Cumar la yidhahdo ka ruwaayadaysta oo isgacan gacan kurimis weeyaan baa la yidhi ninkaa sheekadiisa laaba. Marka waxa weeyaan, Xasanow, inaan gabadha Soomaali waxaan ugu baaqaynaa inaan gabadha la isgarab taago. Garab taagistu hadal maaha, waxaan u haynaa qayb qaab awood lagu saari karo gabadhan musharaxnimadeeda oo iyadoo loo baahaninba waxay doonaan waxeeyaan Ismaaciil Cumar iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u samayn karnaa nidaam ah inay isku garab taagaan gabadhaasi, oo ah inay maxay ahayday petition la saxeexo caalamiya la sameeyo. Waan u sheegaya idaacadahan Soomaalida waaweyn inaa petition laysku tago oo la sameeyo, petitionka ummaddu ay wada saxeexdo. Iminka internet baa laga sameeyaa, bog baa jira internet laga furo, saxeexaa la saarayaa, saxeexyada warqad baa la raacinayaa. United Africadaan u diraynaa, madaxweyneyaasha Afrikadaan u diraynaa. Maanta looma baahno fax iyo boos iyo layskuma daalinayo, email ay leeyihin, emailadoodaan ugu guraynaa inay ummadda Soomaaliyeed isgarab taagtay gabadhaa oo ay diyaar u tahay inay gabadhaasi ummadda Soomaaliyeed garab joogsadaan si ay tartankaasi looga reebin oo ay gabadhaa uga qayb gasho. Madaxweyneyaasha Afrikada markaan u dirnana gabadh ummaddeedii ay garab joogto, ummadii Jabuuti ay garab joogto, ummadda Etoobiya ay garab joogto, ummadda maxay ahayd ay Eritrea ay garab joogto, ummadda Suudaan ay garab joogto, cid diidaysa ay ma jirto. Adduunkoo dhan uu taageeri mashruuca aan dhaqaajina baan leenahay. Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumarna meelaa ku hadhaan sheekadoodu. Waan tusaynaa inay ummadda ku xoog weyna tusnaan leenahay oo ummadda Soomaaliyeed baan ugu baaqaynaa. Mashruuca waa in la dhaqaajo oo arrintaa la dhaqaajo oon samaynaa bog lagu maxay ahayday saxiixa la wada saaro. Waxaa jira internetka meelo la galo oo waxaa jira ummaddu ay saxiixi karaan, qof kastaba magaciisa uu gelinayo, marka oo ay ka dhigan tahay qofkaasi inuu saxeexay. Qoraal baa la gelinayaa, petition baa la dhahdaa, petition, international petition baa la dhahdaa. Markaas waxa weeyaan inaan arrintaa dhaqaajino iyaan ugu yeedhaynaa, sababtoo ah gabadhani ummadda Soomaaliyeed hadday kursiga ku fadhiisato badbaaday u tahay ummadda Soomaaliyeed. Kii doonaba halkuu doonaa joogo, maamul goboleed ha ahaado, muxuu ahaa, gooni goosada ku dhawaaqo, wuxuu doona ahaada, gebi waxay noo tahay gabadhaasi badbaaday noo tahay. Waa inaan garab joogsanaa. United Africaduna diyaar ba u tahay baan leenahay. Arrintaa waa in lagu dhaqaaqaa baan leenahay. Xasano, waan ugu baaqayaa maxay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee madaxa bannaan, kuwa maaha gacan kurimiskee layska haysto Ismaaciiley ama corruptionka ku shaqaynaye lacagta yar gunada yar loo shubo maaha. Ee waxaan sheegayaa kuwa madaxa bannaan, Soomaalida madaxa bannaan ee doonaysa gobonimo, doonaysa xorriyad u baahan, aan garab joogsano arrintaan ala dhaqaajaan leenahay.
Waayahay, aad aad baad umahadsantahay, Xasan. Haddaan halkaa kelimad yar ku noqdo, Xasan, kelimadaasi oo ah, Xasan, diidmada intaa leeg eed carabka aad ku dhifatay iyo kursiga gabadha Fuusiya, wasiirad Fuusiya ay u dagaalamaysa iyo magacaa weyn ay rabto in Soomaalida ugu fadhiisato ama geeskeenna Africa oo dhanna ay ka dhex muuqato, ayna noqonayso meeshii kursigaasi inay dhibaatooyinka ka dhacaya Soomaaliya ha noqoto iyo geeskeennaba inay aabba ka noqoto, ay meel wallo oo ay kursiga hadday noogu fadhiisato inay faa'iido badan ay tahay waa la wada ogyahay. Marka ma wax mar kaste, Xasano, siduu uu mar kaste haddii ay Soomaaliya ay doonayso in kor u kacdaba, mar waliba, Xasano, hoos buu u wadaa. Laakiin haw dadkii Soomaaliyeed, Xasano, Aw ummaddii Soomaaliyeed inta dabalilifka amba inta isaga ku xidhan ee la shaqaynaysa Xasan Sheekh Maxamuud maayne, aw dadkii kaloo dhan ee Soomaalidii, Xasan, ee dowladda Soomaaliya ku jira?
Xasanow, waxa weeyaan rag badan waa aniga kuu sheegay, Baarlamaanka Soomaaliya rag badan baa corruption iskaga jira oo iska qaata oo isagaa iskale. Gabadha cid u diriraysa maad arkaysaa dhibaatada lagu hayo, laakiin Baarlamaanka Soomaaliya waxaa la xisaabinayaa baa la yidhi. Mahad Salaad baa yidhi markii xisaab baa rag ka mid ah ayuu dabagalay Salaam Bank. Baarlamankii Soomaaliya dibadday usoo baxeen oo way dagaalameen, laakiinse maxaa yeelay gabadhaa dhan ee laga hor joogsanaya kursiga muhiimka maanta ay ku fadhiisanaysa magac usoo hoyanaya ummadda Soomaaliyeeda, cid u dhaqaaqaysa ma arkaysid, oo cid u dhaqaaqaysa oo ka hadlaysa ma arkaysid raggaad siyaasiyiinta sheegaysid. Marka raggani waa gacan ku rimis, gebigii uga dhan baa gacan ku rimisa, qaar corruption qaata weeyaan. Marka annagu waxaan leenahay arrintaasi, Xasano, waan kala hadli doonaa rag badan oon xidhiir leenahay oo maxaa yeelay idaacada leh. Arrintaan dhaqaajina baan leenahay, gabadhaan aan garab joogsano baan dadkaan leenahay, waanan ku guuleysan karnaa. Waxa arrintaa petitionka haddaan dhaqaajino si fudud baan ugu guuleysanaynaa, dhabarkana uga jebinaynaa Ismaaciil Cumar iyo Xasan Sheekh Maxamuud filinkan ay wadaan. Xasan Sheekh Maxamuud waan isku ogna gacan ku rimiso, Ismaaciil baa iskale oo talada Ismaaciil buu ku socdaa, laakiinse arrintaasi waan dhaqaajin, waan ka hor tegi karnaa, waana ku guuleysan karnaa, sababtoo ah gabadhani waxa loola dagaalamayaa waa badda Soomaaliya in la xaraasho, maaha in la burburiyo Soomaaliya oo la kala furfuro oo badahayga la xaraashaa la doonayaa. Tan iminka Etoobiya ay ku dhalaysa maahine, xagga kalena Kenya laga soo dhaqaajinayaa oo arrintani oo lasoo wadaa. Wuxuu Ismaaciil u taageersan yahay musharaxa Kenya waa si Soomaaliya dhabarka looga jabiyo oo gabadhaa Soomaaliyeed uu diidan yahay.
Aad baad u mahadsantahay, Xasan, waan kaaga mahad celinaya barnaamijkii oo sii gudagalayo.
Waa Toos TV. Waa Toos, waa Toos TV.